Shacabka ah badi waxay dhaliilsanaan jireen habla dhaqanka ciidanka booliiska marka ay ku kulmaan wadooyinka ay ka socoto howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, balse habtacaamulkaasi ciidamada wax badan ayaa iska bedelay. Haddaba muxuu yahay isbeddelkaasi? Muuqaalka sheekadeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxay cadceedda iyo qabowga u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada dadka halkan isticmaalaya, balse waxa i soo jiitay dad badan oo shacab ahna ay ka heleen ayaa ah erayada anshaxa, deganaanta iyo raaligelinta ay shacabka ku leeyihiin iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran ee ilaalinta shacabka ay mas'uuliyaddooda qaadeen.
Ay xaalkiina ka warramo. Ay waa la soo afuray. Dhammaantood la taqaan soo maa. Ilaahay mahadiisa. Waxaan rabaa inaan waajibkeygaan idinka qabsado, aad ii fududaysaan, aan idin baaro. Waa yaa weydiinan maleha. Ay sharaf aad leedihiin soo degta halmar.
Waana midda igu qasabtay in sheekadan muuqaalka qurxoon aan idiin soo gudbiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad jecel dowlad wanaagga.
Qaar ka mid ah shacabkii isticmaalayay wadadan xilliga uu howlgalku ku socday ayaan weydiinay siday u arkaan.
Habka ciidamada noola tacaamulaanna waa hab wanaagsan, sida amniga noola sugaayo iyo baaritaano la sameynayo, taasoo looga dan leeyahay amniga meeshan iyo shacabka si loo dhaqmayo si wanaagsan inay tahay.
Si fiicanayna noola dhaqmaan, waxba kama tabanayno, waana ku faraxsannahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.